Hadal ka soo yeedhay barasaabka gobolka Salal oo ka hadlayay xildhibaanadii iscasilay ee kasoo jeeday beesha Ciise iyo soo noqoshadoodii iyo wixii ay dowladda ku heshiiyeen. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa qurux badnayd in aad ka hadasho wixii dhacay intii aad maamulka adigu aad joogtay ka deegaan ahaan ama deegaanka ama gobolka aad xakuntaba, laakiin wixii maamulka intii aanad joogin horteed dowladda iyo deegaanka kala dhex maray haddii aanad wareysan, annagaa kaaga warramayna. Anagu waxaan kamid ahay xubnihii beesha Ciise ka soo baxay doorasho. Annagu haddii aan iscasilnay iyo haddii aan soo noqonayna, waxbaan annagu dowladda ku heshiinay. Soo noqodkayga wax sababay annaga waxbaan dowladda ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay mar haddii aan weynay si walba ha ku yimaadee maayirkii degmada Saylac ee aan annagu xaqa u lahayn deegaan ahaan, in ay dowladdu noogu bedeshay si aan u qaadanno go'aanka ay iyadu rabto oo si uu dowladnimadu ay usii socto. Waxaa ka mid ahaa, waxaa qodobada 10 qodob, waxaa ugu number one waxaan ku heshiinay wasiir bay beeshu lahayd in wasiir labaad noqdo heshiiska annaga iyo dowladda Somaliland, hal agaasimo guud wasaaraddu doonaba ahaado, xogayaasha degmooyinka Saylac iyo Lughaya, guddoomiye xigayaasha degmooyinka Saylac iyo Lughaya, jalan boolis ah, 50 ciidanka booliiska ah oo weliba hubkooga ay bixinayso dowladdu, iyo 50 ciidanka qaranka ah, taliyaha ciidanka immigrationka gobolka Salal, taliyayaasha degmooyinka yaryar ee korhayda ah ee gobolka Salal, taliyayaashooda booliska, iyo in aan nabadgelyo kula noolaano dadka deegaanka nala yaala inta ka hadhay 5ta sane ee doorashada ka hadhay ee golaha deegaanku sii jiray. Heshiisku sidaa buu ahaa, markhaatiyaal bayna leedahay, xukuumaddu way ogtahay. Wasiir Nuur Caraara Duur ayaa guddoomiye u ahaa hawshaa guddigii uu madaxweynuhu usoo diray. Weli xilligaana wax ka fulay heshiiskii nooca ahaa ma jiro. Xukuumadda waxaan leenahay go'aankii aad, laakiin guddoomiyaha gobolku isagoo xukuumaddii matalaya ma ahayn inuu yidhaahdo heshiiska lala galay ayuu kamid ahaa. Iminka haddii uu dee bartaan noqday inuu yidhahdo wax heshiis oo noo yaala ma jiro, ma qurux badna. Xilkuna dee sidaa ma aha. Waxaan leeyahay guddoomiyaha in arrinkaas koley waad ku degdegtay, mudba murti talagalka malaha kuma jirin.